Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in la dilay horjoogihii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa badda. Ciidanka difaaca shacabka ee loo yaqaano Macawiisley oo howlgal culus ka sameeyay deegaanka Galdhabo oo hoostaga magaalada Xarar Dheere ayaa halkaasi ku dilay horjoogihii badda u qaabilsanaa Al-Shabaab Xarar Dheere iyo deegaanada hoostaga. Horjoogahan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Bashiir Ciidle Barre, waxaana lagu dilay howlgalkaasi, siday warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka. Bashiir ayaa la dilay habeen hore salaadii maqrib kadib, waxaana la xaqiijiyey in dhowaan uu dad shacab ah ku laayay deegaanka Hawdley oo hoostaga Xarar Dheere, iyadoo ugu dambeyntii uu ku baxay gacmaha shacabka hubeysan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii howlgal dhanka cirka ah oo ka dhacay deegaanka Nuur Garre oo hoostaga degmada Awdhiigle lagu dilay laba horjooge oo muddooyinkii dambe si aad ah loogu raad joogay. Labada horjooge ee lagu dilay howlgalkan ayaa kala ahaa Cumaraani Maxamed Malaaq oo ahaa horjoogihii deegaanka Bariire iyo horjoogihii badda iyo boobka dadka beeraleyda ah u qaabilsanaa Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabi jiray Saabir. Si kastaba, dagaalka Al-Shabaab ayaa mar kale dardar cusub ku socda xilli uu heer gabagaba ah marayo wejigii hore ee dagaalka, uuna dhowaan bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka oo ka xog badnaan doona kan wejiga koowaad. Waxaa si tartiib tartiib ah u soo gabagaboobaya waayaha kooxda Al-Shabaab ee gobollada dhexe, gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud oo ay ku lahaayeen fariisimo waaweyn. Waxaa haray Galhareeri oo ku taala Koonfur Galbeed gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo Ceelbuur oo dhinaca koonfureed ka xigta Galhareeri. Ciidanka dowladda ayaa kaabiga ku haya degmada Galcad ee gobolka Galgaduud oo juqraafi ahaan 350 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Muqdisho. Ciidanka ayaa marka ay qabsadaan degmada Galcad kadib afka aadin doona degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, taas oo ka dhigan in Al-Shabaab aysan wax saldhig ah ku lahayn deegaanada maamulka Galmudug. Howlgallada ka socda Galmudug ayaa gabagaba u ah wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab oo kasoo bilowday gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dagaalka wejigiisa labaad ayaa ka bilaaban doona Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ay ku leeyihiin saldhigga ugu weyn ee Soomaaliya. Tan iyo markii uu curtay dagaalka loogu magac daray Kacdoonka Shacabka oo asalkiisa shacab ay bilaabeen, ayaa Al-Shabaab waxay luminaysay magaalooyin waaweyn oo ay maamulayeen in ka badan 15 sano. Madaxda dowladda ayaa ka mashquulay dagaalka Al-Shabaab, iyadoo dalka haatan uu faraha kula jiro malafyo siyaasadeed oo waaweyn, kuwaas oo saameeyay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxaa sii dhammaanaya nolosha Al-Shabaab ee Soomaaliya, iyadoo taasi loo sababeyn karo dowladda Soomaaliya oo laga qaaday xayiraadda hubka oo saarneyd muddo ka badan 30 sano, taas oo markasta dowladda Soomaaliya ay ku marmarsiyoon jirtay marka laga hadlayo dagaalka Al-Shabaab.